بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa fadhigii saddexaad oo ka mid ah kelimaadkii aynu kaga warramaynay fadliga ay leedahay sadaqadu, gaar ahaana loo baahan yahay qofka mu'minkii bisha Ramadaan inuu aada u sii badiyo. Walaalayaal, sadaqada fadligeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay qofka uu uga dhigayo gaashaan uu naarta kaga badbaado, cadhada Ilaahayna qofku waa kaga fakanayaa. Xadiidkii Cadiyu bnu Xaatimin radia allaahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu ku yidhi: layaqifanna axadukum bayna yaday illaah laysa baynahu wa baynahu xijaabun walaa turjumaan yutarjimu lahu. Rasuulku wuxuu yidhi, mid idinka mid ah wuxuu hor istaagayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isaga iyo Ilaahayna xijaab uma dhaxeeyo, ku turjumaano u turjumayo u kala afcelinayaana ma jirto. Deedna Ilaahay wuxuu ku odhanayaa tabaaraka wa tacaala: alam uutiika maalan, war miyaanan xoola ku siinin? Markaasuu odhanayaa: bala, hawaad siisay. Rabbi wuxuu ku odhanayaa: alam ursil ilayka rasuulan, miyaanan kuu soo dirin rasuul? Markaasuu odhanayaa: hawaad ii soo dirtay. Markaasaa qofku wuxuu eegayaa xaggiisa midig, naarta mooye wax kala arki maayo. Xaggiisa bidix buu eegayaa, naarta mooye wax kala arki maayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyattaqiyanna axadukum annaara walow bishiqi tamra, fain lam yajid fabikalimatin dayiba. Rasuulku wuxuu yidhi, midkiin naarta ha ka dhowrsado, naarta gaashaan ha ka samaysto, walow waxa weeyaan timir jeexeeda uu sadaqaystaba ha kaga dhowrsadee. Qofku waxa weeyaan haddii aan fain lam yajid, haddii aanu helin oo waxba u waayana, kelimad wanaagsan uun ha yidhaa, taasaa iyada lafteedu sadaqa ah. Waxaa la doonayaa qofku sadaqada uu la baxayo, inta yar iyo inta faraha badan leh, midna waxa weeyaan inaanu xaqirin, siduu rasuulku yidhi: falaa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaagga xaggiisa waxa weeyaan shayna ha xaqirin oo ha liidin. Waxa yarbaa Ilaahay agtiisa wax weyn ka noqonaya qofka haddii ikhlaas iyo niyad wanaagsan iyo daacadnimo laga helo. Walaalayaal, sadaqada waxaa lagaga badbaadayaa naartaa lagaga badbaadaya, qofkuna waxa weeyaan wuu ku fakanayaa maalinta qiyaamaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiibuu u khudbeeyey maalintii ciidda. Wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, tasadaqna fa innii uriitu kunna akhara ahli nnaar. Rasuulku wuxuu yidhi: jamaca dumarkow, waxa weeyaan wax la baxa oo sadaqaysta, waayo waa la ikiin tusiyey inaad dadka naarta gelaya kuwa ugu badan inaad tihiin. Marka waa gaashaan bay sadaqadu naarta ay ka noqonaysaayo. Xadiidkii aynu soo marnay, wasadaqatu burhaanun, waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddii aad sadaqada farabadiso, waxaad ku helaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuu kaalmeeyo, waayo mar kasta oo qofku uu Ilaahay uu addoommaha Ilaahay u kaalmeeyo, ayagana Ilaahay waa u kaalmaynaya. Maxaa kaalmada inooga baahan wakhtigan? Daacaadka waxyaalihii dadka ka leexinaya ay farabateen, cibaadadii dadka ay ku adkaatay, Ilaahay kaalmadiisa aad baynu ugu baahannahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmadiisuu ku jiraa inta uu walaalihiisa kale uu u kaalmaynayo, kuwa hadal ugu kaalmeeyo iyo kuwuu waxtaray sadaqadu u weyn tahay uu ugu kaalmeeyaba, Ilaahay qofka waa u kaalmaynaya. Sheekha aimada muslimiinta ka mida wuxuu yidhi: ta'amaltu anfaca adducaa faidaa huwa su'aalu lcawni calaa mardaatih, huma ra'aytuhu fi lfaatixa. Wuxuu yidhi: ducada ta ugu nafciga badan baan u fiirsadayo, waxaan ogaaday waa Ilaahay oo la weydiisto inuu kuugu kaalmeeyo raalli ahaanshihiisa. Taana faatixadan ku arkay, ihdina asiraada almustaqiim, iyo waxa weeyaan aayadaha kale. Walaalayaal, sadaqadu Waxa weeyaan waa waxa dadka lagu soo jiito, dadkiibaa kugu jeclaanaya, waa lagugu ixtiraamaya, waxaad noqonaysaa mid Ilaahay agtiisana laga jecel yahay, bini aadankuna ay jecel yihiin. Laakiin qofku waa inuu ikhlaaska ku dadaalo oo uu iska ilaaliyo bini aadanka iyo waxa weeyaan jacaylkooda inuu qasto. Oo waxaa la yidhaahdaa asakhiyu qariibun min Allahi tacaala wa min khalqih wa min ahlih, wa qariibun min aljannati wa baciidun min annaar, waalbakhiilu baciidun min khalqihi baciidun min aljanna qariibun min annaar. Sida waxa weeyaan imaamkii uu tilmaamay, waxa weeyaan qofka sakhiga Ilaahay buu u dhow yahay, makhluuqiisa waa u dhow yahay, ahalkiisa waa u dhow yahay, jannada waa u dhow yahay, waxa weeyaan naarta waa ka fog yahay. Ka bakhaylkaa, gacantii go'dayga ee aan waxba bixinahayni, kaas isagu Ilaahay khalqigiisana waa ka fog yahay, jannada Ilaahayna waa ka fog yahay, naartana waa u dhow yahay wey. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa waxbixintu cadowgaagay ku jeclaysiisaa, waxa weeyaan gacantaadoo xidhnaataana dadkii aada isjeclaydeen ayaabay idinkala eryeysaa. Haddii waxa weeyaan ceeba aad leedahayna, sababta ugu weyne aad ku qarin kartahay waa juudka. Gabayaagii waa kii yidhi: wayudhiru cayba almar'i fi nnaasi bukhluhu, wayasturuhu canhum jamiican sakhaa'uhu, taqada biahwaabi sakhaa'i fa inanii araa kulla caybin faasakhaa'u qidaa'u. Wuxuu yidhi qofka ceebtiisa dadka waxa u muujiya waa bukhligiisa iyo markuu noqdo gacantii go'day. Dadka waxa ceebtiisa qofka ka asturaana waxa weeyaan waa sakhaha iyo deeqsinimada wey. Wuxuu yidhi waxaad isku qarisaa dharka deeqsinimada, waayo ceebtu waxa weeyaan wax kasta oo sakhaha iyo waxbixintu ceeb kastoo aad leedahay way asturaysaa. Imaamkeennii Shaaficina waxaa laga hayaa radia allaahu tacaala canhu gabay kaasoo kale ah oo la mida oo isaguna la macno ah. Walaalayaal, sadaqadu waxay u tahay sabab qofku waxa weeyaan jannada Ilaahay inuu galo, naciimkiisa daa'imkaana uu helo. Xadiidkii Caliyu bnu Abi Taalibin, rasuulku wuxuu ku yidhi: ina fi ljannati ghurafa turaa duhuuruhaa min buduuniha wa buduunuhaa min duhuurihaa. Rasuulku wuxuu yidhi jannadu waxay leedahay qolol iyo guryo, waxa weeyaan korkeeda waxaa laga arkayaa gudaheeda, gudaheedana waxaa laga arkayaa korkeeda, waa sida muraayadaha oo kale. Nin caraabi ah baa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: liman hiya yaa rasuula Allah? Kuwa ayaa iskaloo ay u sugan yihiin? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: liman adaaba alkalaama wa adcama aldacaama wa adaama asiyaama wa sallaa lilaahi billeyli waannaasu niyaam. Rasuulku wuxuu yidhi jannooyinkaa waxaa iska leh waa ninka hadalka wanaajiya ee kelmadda wacan ku hadla, dadkana quudiya raashinka, waxa weeyaan soonka daa'ima, salaada habeenkii tukada iyadoo dadku ay hurdaan oo ay jeefaan. Imaamu Tirmidi baa radia allaahu tacaala canhu xadiidkaa wariyey, wuxuuna aada iyo aada inoogu tilmaamayaa afar qaybood buu ka hadlaya, qayb ka mid ah sadaqada iyo qiimaha ay leedahayoo jannooyinka in lagu gelaya ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markii uu soo galay isagoo waxa weeyaan muhaajira, dadka waxyaaluhu u dardaarmaya waxa ugu muhiimsanaa idcaamu dacaam, dadku inay isquudiyaan oo ay isku naxariistaan. Cabdilaahi ibnu Salaam oo ahaa saxaabi weyn kana mid ahaa ahlulkitaabka ayaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu soo galay ee dadku xaggiisa ay u soo yaaceen ayaan anigu imid, balse aan ninkan wejigiisa aan u soo eega la sheegayo. Deedna wuxuu yidhi: caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab, waxaan gartay wejigiisu weji beenaale inaanu ahayn. Shaygii ugu horreeyey uu ku hadlayeyna wuxuu ahaa: yaa ayuhannaas afshu salaam waadcimu dacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu lahaa dada waxa weeyaan salaanta dhexdiinna ku faafiya oo waxa weeyaan isquudiya, Habeenkii tukada iyadoo ay dadku hurdaan, jannada Rabbi baad gelaysaan tabaaraka wa tacaala, oo si waxa weeyaan nabadgelyo ayaad ku gelaysaan. Marka waad aragtaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa. Walaalayaal, qofku sadaqada uu la baxo khayr kolleyba ka waayi maayo. Cidda uu siinayaa ha noqoto cid waxa weeyaan wanaagsan, ama waxaan caqliba lahayn ha siiyo, ama waxa weeyaan cid wanaagsan ha siiyo, marnaba sadaqada fadligeeda qofku waayi maayo. Xadiidkii Imaamu Muslim uu wariye min xadiidi Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu yihi: maa min muslimin yaqrisu qarsa ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa, wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wamaa akala asabcu minhu fahuwa lahu sadaqa, wamaa akalat adayru fahuwa lahu sadaqa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof muslini ma jiro oo waxa weeyaan geeda tallaalaya ilaa wixii laga cunayo sadaqay u noqonaysaa, wixii laga xadaayo sadaqay u noqonaysaa, dugaaggu wuxuu ka cunayo sadaqay u noqonaysaa, shimbiruhu waxay ka cunaan sadaqay u noqonaysaa. Walaa yarsa'uhu axadun ilaa kaana lahu sadaqa. Qofna ma nuqsaamiya buu rasuulku yidhi beerta ilaa haddii ay cidi nuqsaamiso, waxa weeyaan qofka waxay u noqonaysaa sadaqo ayaa waxa weeyaan ay u noqonaysaa. Halkaana insha Allahu tacaala waxaa ku dhammaatay xalqadii saddexaad aynu kaga hadlaynay fadliga sadaqada. Wallaahu aclam.